Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa uu ku soo laabtay magaalada Jigjiga kadib markii uu xarigga ka soo jaray mashruuca waraabka ee galbeedka Goday. Xasan Cige ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Mashruuca galbeedka Gode oo ay gacanta ku hayeen shirkadda howlaha dhismaha biyaha ee deegaanka iyo weliba shirkadda Metek labadii sane ee lasoo dhaafay, ayna ku baxday 212 milyan oo bir, lacag ka badan ayna ka faa'iidaysan karaan 27,000 oo qoys, ayaa mid laga weeciyey afar kanaal oo kala ahaar bariis oo waraabin karaa 1920 hektaar, dib u dejinta oo waraabin kara 980 hektaar, cilmi baadhista oo waraabin kara 630 hektaar iyo iskaashatada oo waraabin kara 320 hektaar. Mashruuca galbeedka Goday oo labadii bilood ee lasoo dhaafay tijaabo ku jiray ayaa wafdiga oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Cumar markii ay gaadheen goobta waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey shacabka aaggaasi ku dhaqan oo ka dhur sugaya inay dib u helaan mashruucan oo muddo dheer istaagsanaa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo tooballada Bantero, iskuduwaha mashruuca MDG ee wasaaradda beeraha ee dalka, ayaa xadhigga si wada jira uga wada jaray mashruucan, islamarkaana soo indheindheeyey qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay kanaalkani. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar oo goobtaasi ESTV ugu warrameeyey ayaa waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan aada ugu faraxsan yahay dhammaystirka mashruucan kadib dadaal badan iyo dabagal joogto ah oo ay dowladdu ku haysay.
Maantaan waxaan leeyahay run ahaantii shacabka deegaanka Soomaalida o dhan farxad bay u tahay, xukuumaddana farxad bay u tahay inaan maanta indhahanaga aan xadhigga ka jarno mashruucii waxa weeye maxaan ku rahaa collapse garoobay ee baaba'ay oo waxa weeye totally hal mar inta la arkay haddana hawada ka baxay. Degmada Goday iyo Beer Caano ayaa waxaan dhihi karaa waxay usii tahay maalin farxad le usii tahay, waayo lacag badan baa ku baxday, 212 milyan oo bir baa ku baxday. Wakhtigu wuu nagu dheeraaday maadaama farsamo oo ahayd farsamo wax adag ay ahayd oo dee biyihii in la leexiyo in yani waxa weeyaan la sameeyo waxay noqonaysaa maxaan ku rahaye cilmi bay u baahan tahay, miisaaniyad bay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay, qiimeyno badan baa la soo galay. Ugu yaraan labadaas sano malaha ilaa lix toddoba jeer waan nimid oo waan qiimeynay dowladda federaalka iyo deegaanka iyo annaguba waxa weeye maxaan ku rahaa ugu yaraan toddoba siddeed jeer waa limid bay ka dhigan tahay. Marka waxay ka dhigan tahay guddi joogto ah oo dabagal ah ayaa jirtay oo dhanka xafiis kasta oo khusaysa ka socotay. Halkan baa lagu madhabay.
Mashruucan oo waqti xaadirkan ay ka faa'iidaysanayaan 4000 oo qoys, ilbiriqsigiina soo tuuri kara 46,000 oo litro biya, lagana qaaday carro ka badan 690,000 oo mitir kuyub, ayaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu xusay in xukuumaddu ay si feejignaani ku dhahanta uga baaraan degtay inaanu istaagin xitaa hal daqiiqa mashruucani.
Waxaa hadda maanta maxaan ku rahaa qalabkiis ka soo baxay Addis Ababa oo waxa weeyaan soo gelaya Jijiga, kadibna Goday soo gelaya, loaderkii iyo dozerkii iyo dump truckgii, qalab waxa weeyaan fadhiya halkan oo lagu talagalay in qalabkan waxa weeyaan dayactira. Yani waxay ka dhigan tahay qalab complete oo waxa weeyaan leh waxa weeyaan machinerygu u baahnaa yaa kor fadhiya kanaalkan. Awal waxay ahayd in markuu xumaado kadib haddana la orordo, laakiin hadda team baa fadhiyaya oo wixii ay dozer u baahnaayeen, wixii machinery u baahnaa haystaba, xataa baabuurtii yaraa experteedu ay ku shaqaynayeen ama maxaan ku rahay injineeradu ay wadanayeen ama waxa weye mas-uuliyiinta meesha ay wadanayeen, qalabkii waxa weeyaan loo baahnaa iyo kuwii ay ku shaqayn lahayn intaba waa u dhammaystiran yihiin. Waxayna soo geli doonaan haddii ilahay maxaan ku rahaa labada cishee soo socotay soo gelayaan. Shaqadooduna halkan bay noqonaysaa inay maamulaan biyahan, inay waxa weye maxaan ku rahaa main kanaalka maamulaan. Kaa laftiisa waa wax dheera oo hadda khibrada helo. Awal waxay ahayd markuu 4 sano joogo ama 3 sano joogo xumaanayay, laakiin intuu xumaanayo ma aha in la sugo, waa in dad kor fadhiya ay jiraan oo daba soconaya oo qalabkiisii leh oo maalin kasta waxa weeyaan main kanaalka la soconaya, aroor waagu markuu baryo eegaya si biyaha loo isticmaalay, sida loo kala waxaynayo. Tiim adag oo halkan fadhiyo shaqadiisi wax kala hayn oo qalabkii iyo miisaandiisii haystaa halkan fadhiisanaya. Taas maxaa naga caawinaysaa inuuna 2 sano kadib ama 4 kadib wax cillada una yeelanin, dadkuna ay ka faa'idaystaan.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda ay ka go'an tahay in saboolnimada ay taariikh ka dhigto, iyadoo shacabka uga faa'iideynaysa khayraadka dhulka iyo biyaha, shacabkana looga baahan yahay inay dhulkan ku beertaan wax soo saar iyo midho suuqa looga baahan yahay oo bariisku ugu horreeya, dowladdana ay ugu abaalgudaan inay ka noolaadaan mashruucan.
Dadka hadda waxaan kula talinaynaa wax quman inay ka faa'idaystaan. Maaha galley balkeeda la gadanayo inay sameeyaan, maaha galley balkeeda. Waan ku celcelinaynaa, miisaan badan baa ku baxday. Waxaana waxaa loogu talagalay, laguma talagelin maxaan ku rahaa urur, laguma talagelin maxaan ku rahay waxa weeyaan ee shacabka meeshan degan ee tabaalaysan baa loogu talagalay oo iskale in maxaan ku rahay ku noolaadaan.
Waxa weeyaan business ma aha oo malagama baayac mushtarayo. Waxa weeyaan waxaa loogu talagalay dadka inay ka faa'iidaystaan wax soo saarkoodana ay gataan. Dowladdu dana kaleedoo kale ma jirto. Lacagtaa waxaa loo geliyey, qalabkaa loo sameeyey, waa shacabka inay ka faa'iidaystaan. Marka shacabku haddii dowladdu ay sidaa go'aansatay, waxaan doonaynaa inay meeshooda ka soo baxaan. Abaalgudka ay dowladdu abaalgudaya keliya waa inay iyagu noolaadaan oo waxa weeyaan wixii loo baahnaa naftooda iyo systemku inay ku noolaadaan baa loo baahaya. Tusaale ahaan waxa suuq baa la dhihi, suuqa waa in la same la beertaa wax suuq leh oo haddaad beerato halkan lagaaga qaadanin. Sisinta cad baa ka mid a oo waxa weye maxaan ku rahaa sisinta cad baa qaalika adduunka inay qaataan, oo waxaan kula talinayno taladaa inay naga qaadanayaan waan aaminsannahay. Wax tusaale ahaan hadda waxaa la dhihi suuqa bariiska wuxuu ka yimaadaa Indonesia, naga yimaadaa Hindiya. Bariiskaan cunno halkan, bariiskaan ku cunno wuxuu ka yimaadaa maxaan ku rahaa Indiya, maraakiib baa la soo saaray. Waxa halkan kale waa baahi weeyaan. Marka dadka dhahaya suuqba suuqa bar, markaad beerato wax suuq leh halkaa taagan tahay baa lagugu imanay. Sida Hindiya maanta waxaad cunaysa ee bariiska Hindiya laga soo qaaday. Marka waxaan leenahay wax suuq laha la baarto. Geley balka dadka ku fikiraya inay balka iibiyaan oo waxa weeyaan mar ay ma fiicna arrintaa ka waantoobaan, ha beertaan waxyaalaha suuqa leh.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhammaystirka mashruucan oo muddo dheer ay ka dhur sugayeen shacabka degmooyinka Beercaana iyo Goday.
Dambeyn waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka, xafiiska mataqaana wasaaradda beeraha, wasaaradda beerahan u mahad celinayaa, Liyu Board iyo Gazaagaan u mahad celinayaa, waxa weeyaan khibrad ahaan iyo tala ahaan naga caawiyey. Waxa weeye haddaan ka sii gudbo, waxaan u mahad celinayaa shirkadda waxa weeyaan Somali Water Works Enterprise oo iyaduna samaysay maankanaalka iyo farming systemka, Metec oo iyaduna samaysay waxa weeye electromechanicalka. Marka saddexdaa shaqee muhiimka shirkadiisa ayaan u mahad celinayaa, maamulka iyo degmada iyo shaqaalaha halkan joogay, dhammaan hay'adaha nabadgelyada, ciidanka boolis gaarka oo isaguna har iyo habeen maxaan ku rahay la qodayey oo ku mashquulsanaa maleeshiyaadka jooga, booliska deegaanka, maamulada waxa weeye maxaan ku rahay gobolladii iyo degmooyinka, intuba dhammaan shacabka reer Goday oo waxa weeye shacab wanaagsana oo shacab horumarneeda oo iyagu si jeclaaya lahaanshaha u ilaashanayay, shaqaalaha soo dhoweynayey, hadday ka yimaadaan waxa weeyaan shirkadaha, hadday deegaanka ka yimaadaan, hadday federaal ka yimaadaan, intaba soo dhoweynayey oo mar kastaba ciddii rajo u waddaba soo dhoweynaysay ayaanu mahad celinayaa shacabka Goday, gaar ahaan Beercano iyo waxa weeyaan shacabka deegaankan beeraleyda ah. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Maareeyaha shirkadda howlaha dhismaha biyaha ee deegaanka Mudane Maxamed Cabdiwaaxid ayaa sheegay in mashruucan oo waraabin kara in ka badan 27,000 oo hegtar ay wakaaladu qayb weyn ka qaadatay dhammaystirkiisa.
Mashruucan waxaa la yidhahdaa mashruuca waraabka galbeedka Goday baa la yidhahdaa. Mashruucan waxaa laga fuliyey gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Beercaana laga fuliyey. Sidoo kale mashruucan laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa mashruucan hadda qaybtaan idiin sheegay electromechanicalka. Kareenadan waaweyn aad aragtaan ay saaran yihiin, maxay ahayd jareetarada iyo boomka iyo dinaamooyinka ay saaran yihiin weeyaan. Qaybta labaad waa kanaal weyn oo markaa dhan 13.6 around 14 kilomitir dhan weeyaan oo kanaalka weyne Goodi aan soo garan maraynaa. Qaybta kale xigta waxa weeyaan dhul beereed la diyaariyey, si cusub loo diyaariyey oo markii hore baaba'ay oo si cusubadda carraqaad loo sameeyey oo la diyaariyey oo 4000 oo hektaara weeyaan. Markaan u soo noqdo mashruucan lacagta ku baxday waxa weeyaan 212,584,916.18.89 bir weeyaan. Lacag aad u fara badan baa ku baxday. Mashruucan muddo 2 sano ay nagu qaatay marka inaan soo gebagabayno oon dhammaystirno.
Qaar ka mida bulshada jiiddaas ay ka faa'iidaysanayeen mashruucan ayaa ballan qaaday inaanay lumin doonin fursadda dahabiga ee ugu timid guryahooga, iyadoo dowladdana uga mahadnaqay howlgelinta galbeedka Goday mashruucana.
Maanta waxaa aad u mahadsan oo aan mahad weyn u jeedina annagoo ah shacbigii Shabeelle, dowladdeenna guud ahaan, madaxweynaheenna, dhammaan cid alla ciddii xoog ku bixisay iyo xoolaba ku bixisay say u suuroobi lahayd mashruucan weyn ee maanta la furay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay bilaabatay nolol malaayiin Soomaalida Itoobiya ah oo aan ka doonayno inay noqdaan dad u dhigma wixii loo taray iyo mashruucan qiimihii lagu bixiyey iyo xooggii galay. Dowladdiinnu wixii ay idiin qabatay oo kana uu ka mid yahay biyo xidheenkan inaad ka faa'iidaysataan ood beeraha beerataan oo aad degtaan oo carruurta iskuulla dhigataan ood nolosha baadiyaha ka baxdaan oy abaalkii laidiin galay aad guddaan. Webigan waxaa kan wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraheennii geeriyooday, wuxuu yidhi webigan Shabeelle Soomaali nuskeed baa ku nool. Waxaan la yaabanahay buu yidhi Inaan innagoo Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ka gaajoodaan. Fikradda ra'iisul wasaaraheennii hore waa inaan xaqiijinno oo ah shacbigeennu inuu noolaado oon ka faa'iidaysano webigeenna Shabeelle.
Waxaan idiin sheegaynaa mashruucan ama aanu ballan qaadaynaaba haddaannu nahay dadkii deegaanka inaan u abaalgudayno dowladda federaalka iyo midda deegaankaba si siyaasadeed iyo si shacab inaannu oga faa'iidaysanno yaannu ballan qaadaynaa. Madaxweynaha xukuumadda dardaarankiisa inaan qaadanno yaannu ballan qaadaynaa. Wuxuu noo tilmaamay oo uu mar walba jecel yahay shacabkiisu inay ka faa'iidaystaan dalagyada midka qaaliga ahee tayada leh. Matalan sida bariiska dibadda nooga imanoo kale waannu beeri karraa annagu, waannu beeri karraa, waana beeraynaa. Sinsinta oo kale midda cad ee lacagta leh ee tilmaanta uu naga siiyey waannu qaadannay, waan qaadanaynaa, si buuxdaannu u qaadanaynaa, waana beeraynaa haddii Alla yidhaahdo, haddii Allaha awoodda la oggolaado waannu beeraynaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha xukuumaddannada oon sida runta ah haddii uusan na bislaynin, hadduusan na bislaynin oosan maskaxdannada saa u dhisin, waxba maanaa qabsaneen de, waxba maanaa qabsanin. Hadda maskaxdannada wuu nooga faa'iideeyey, waana qabsanaynaa, waana ballan qaadaynaa inaan nabadgelyada iyo horumarkaba inaannu gacanta midigtaa ku qabanno, waannu ballan qaadaynaa.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo booqasho ku marayay gobollada Jarar, Qoraxa iyo Shabeelle ayaa soo gabagabeeyey booqashadaasi, kadibna Jijiga dib ugu soo laabtay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo danjiraha dalka Switzerland u fadhiya dalka Soomaaliya Dominic Langenberger ayaa kulan ku dhex maray madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Kadib waxay shir jaraa'id wadajir u qabteen noo soo tabiyey waryahayaga Maxamed Cumar Soomane.
Dominic Lockenbeck oo ah safiirka dowladda Switzerland u jooga dalka Soomaaliya ayaa socdaalkan aan horey loo sii shaacin ku yimid magaalada Garowe, isagoo madaxtooyada magaalada kulan ay saxaafadda dibadda ka joogtay kula yeeshay madaxweyne Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee labada mas-uul ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa arrimaha xaaladaha dalka Soomaaliya oo ay ugu waawen yihiin amniga, xiriirka beesha caalamka iyo Puntland, hirgelinta doorashada 2016-ka kadib xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaa markii uu soo dhammaaday kulankooda gaarka ah ee madaxtooyada Puntland ay ku yeesheen kadib waxa ay qabteen shir saxaafadeed ay bahda wardoonka uga warbixiyeen waxyaabihii ugu miisaan cuslaa ee ay isla soo qaadeen. Madaxweyne Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali oo hadalka shirka jaraa'id ku horreeyey waxa uu ka warramay nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay isla soo qaadeen isaga iyo safiirka dowladda Switzerland u fadhiya dalka Soomaaliya.
Waxaan runtii farxad weyn noo ah maanta inaan kusoo dhoweyno madaxtooyada Puntland danjiraha dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya, Mr Dominic Langenberger, wuxuuna u yimid in uu aan ka wada hadallo xiriirka Puntland ay la leedahay saaxiibadayada caalamka, gaar ahaan dowladda Switzerland. Dominic wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland 1998-dii, 1998 ayuu noo yimid. Wuxuu ahaa dadkii wax runtii lagu taageeray oo wax ka qoray dastuurka, charterkii axdi qarameedkii ay lahayd dowladdii Puntland 1998-dii. Ilaa waqtigaasna xiriir dhow iyuu lalahaa Puntland.
Dominic Loqanbeeq oo ah danjiraha dowladda Switzerland u jooga dalka Soomaaliya ayaa aad ugu mahadceliyey madaxda Puntland, isagoo sheegay in labada sano ee soo socota kadib la qorshaynayo 1991-kii wixii ka dambeeyey markii ugu horreysay ay Soomaaliya ka dhacdo doorasho. Puntlandna uu sheegay in ay wafuud u diri doonto magaalada Muqdisho si ay doorashadaasi goobjoog uga noqdaan.
There is a lot of work to do. Within the next 2 years, Somalia will move to having elections in a federal system. Puntland will be sending its members of parliament to Mogadishu.
In the same 2 years, there should be a new constitution which will establish the federal order within which Somalia wants to rule itself. So there is a lot of work, and again, the work which Switzerland will support is happening between Mogadishu and between the federal member states.
16 sano kadib oo ku beegan 1998-dii markii dhidibada loo tagay Puntland, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo safiirka dowladda Switzerland ee dalka Soomaaliya uu socdaal ku yimaado magaalada Garowe, waxaana Dominic Loqambeeq la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii wax ka yagleelay Puntland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaano ka mid ah baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah golihii xukuumaddii hore ayaa waxay ugu baaqeen xabad joojin beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Axmed Nuur oo Muqdisho jooga ayaa warbixinta noo haya.
Iyadoo saacadii u dambeeyey dagaalabeeleedyo ay kasoo cusboonaadeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xildhibaano xubno ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddii kalsoonida lagala noqday, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo odayaal ka kala socday dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan uu soo qabanqaabiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii loo joojin lahaa dagaaladaasi dib uga soo cusboonaaday deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana xalkama dambeysa looga gaari lahaa. Gabagabada kulankan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ku baaqay xabad joojin deg deg ah, isagoo ka rajaynaya labada dhinac ee colaadda u dhaxayso inay baaqaan u hoggaansamaan. Labo, in la sii wado wadahadallada lagu baadigoobayo nabadda, gogosha nabaddana la dhigi doono degmada Afgooye, taasoo layskugu keenayo qaybaha kala duwan ee bulshada sida oday dhaqameedyada, culamaa udiinka, siyaasiyiinta.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku hadlayay afka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhinaceeda diyaar u tahay soo gabagabaynta xiisadaha colaadeed ee ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay dowladdu gacan xoog leh ka geysan doonto arrintaasi.
Marka aniga hadda anoo ku hadlaya magaca xafiiska madaxweynaha ee dowladda dhexe, waxaan ballan qaadaynaa dhankeenna inaan wax alla wixii hiil iyo hoo nooga baahan yahay maamulka Koonfur Galbeed oo hogaaminaya Shariif Xasan Sheekh Aadan ee arrintaas lagu xalinayo, hadday ahaan lahayd mid dhaqaale, hadday ahaan lahayd mid security iyo amni iyo wax alla wixii kale oo u baahdaan, inaan la garab taagannahay ilaa arrintaasi ay xalismayso.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuuna ugu baaqay beelahaasi inay joojiyaan dagaalada halkaasi dib uga soo cusboonaaday, isagoona sheegay in dhowaan ay gogol nabadeed dhigi doonaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Marka walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan isku soo noqono anagoo nabad oo inta ka fiican oo xabaddu naga joogsatay, gogashii la fidiyey. Guddigana waxaan ka codsanaynaa dadka isxilqaamay, dhabaanaha runtii aad iyo aad iyo aad isu xilqaamay oo labada dhinaca iyo dhinaca walaalaheen Digil Mirifle, saddexdaas qaybood baan idhaahde. Dadka ayagana waxaan ka codsanaynaa guddigaas inuu gogashii taariikhdeedii meeshay noqonayso, wakhtiga dowladda ballan qaaday, wixii tasiilaada amni hadday yihiin, hadday dhaqaale yihiin, dowladda Soomaaliyeed ballan qaaday inay ayaguna noo dedejiyaan, isku soo noqonno. Odayaasha maqan oon laga maarmi karinna meel kastoo ay joogaan in la helo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay tageen Xeraale. Warbixintaana waxaa nooga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo habeenkii xalay ah ku hoyday degmada Cadaada ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, halkaasi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta degmada, odayaasha, ururada haweenka iyo inta badan shacabka ku nool degmadaasi. Madaxweynaha Galmudug ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka gobolada dhexe la doonay in loo sameeyo ayaa intuusan soo gaarin degmada Xeraale waxa uu soo maray deegaanka Xuursho, halkaasoo uu ku booqday qabriga Sheekh Yuusuf Direed oo caan ka ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, isagoona intaasi kadib kulan gaaban la qaatay culimmada ku sugan halkaasi, isagoona u sheegay in ujeedkiisu ay tahay sidii uga qayb qaadan lahaa xalinta dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Galgaduuda.
Raadiyenimaan kana dheeray. Marka annageena meesha joogin, dadkuna waa dadkayagii, waa ehelkayagii, waa culammadayadii, waa marka wixii meesha ka dhacay waanu isleenahay amaad wax ma ku kordhin kartaa marka.
Intaasi kadib ayaa wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxaa duleedka degmada Xeraale ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo ururada haweenka, isagoona intaasi kadib la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xeraale oo soo dhoweynta kadib la hadlay qalabka warbaahinta ayaa sheegay.
Labada gobol, maamulka labada gobol ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan oo nadiif ah. Waxaana leenahay madaxweyne iyo marti sharafta la socotaba, soo dhawaada, ku soo dhawaada Xeraale iyo deegaanada kale oo hoos taga. Waxa weeye waxaa laydinkaga soo dhaweynayaa gacmo furan iyo si maaragtay aad iyo aad u hufan, wax kasta oo hiil ah.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa ka waramay ujeedka socdaalkooda.
Nahay kow waxaan u soconnay inaan dardar gelinno maamulka laga dhisaayo gobollada dhexe oo ummadda gobollada dhexe ka dhexeeya Mudug iyo Galgaduud, qolo walba meesheeda inaan ku dhiirigelinno ugu tagno waa u soconnay. Waxaan kaloo u soconnay colaadaha ka jira gobollada gobolka Galgaduud dhan kasta ha u jeedee inaan biyo ku shubnana waa u soconnay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u soconnay, waxaan wadnaa madaxweynihii Galmudug oo maanta musharaxa.
Dambeyntii madaxweynaha Galmudug ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta maanta lagu sameeyey degmada Xeraale.
Waa mid walaaltinimo gaar ah. Waxaan kaloo soo marnay naxariistii iyo janna Allaha siiye. Waxaan faatixada ku soo marnay Sheekh Yuusuf Direed. Waxaan soo marnay Huurshe, degmada Huurshe. Waxaan la soo kulannay culummadii baan faatixada noo soo martay. Waxaan rabaa dhammaan marka.
Wiil yar oo murjuc ah oo isagoo dhaawac ah hooyo Soomaaliyeed ka heshay meel cidla ciirsala oo miyiya ayaa waxaa haatan lagu xanaaninayaa isbitaalka degmada Guriceel. Cabdulqaadir Guure oo Guriceel jooga ayaa warbixinta noo haya.
Wiilkan saqiirka ah oo la soo gaarsiiyey isbitaalka Starlin ee Guraceel kadib markii hooyadan ay ka qaaday meel cidla oo baadiye ah, waxaana jirkiisa ku yaala dhaawacyo sida caloosha iyo dhuunta, gaar ahaan hawamareenka. Hooyada hadda xanaanaynaysa ayaa iiga warantay qaabka ay ku soo heshay wiilkan yari.
Socda goor galab ah 8 saac ah ayaan duur baadiya ilmagaanu saasa oo qaawan ka hela meel oo toolacaano iyo garijir u dhexeeday oo wadan baadiya ah oon markii wax daduhu joogin. Dabadeedna waan ka soo qaatay isbitaalka iyo dadweynahana lasoo tiigsaday badbaadadiisa. Xilligan oo la joogana gacanteeda ku jira.
Maamulaha isbitaalka Starlin Guraceel, Cali Cumar Tarabi, ayaa ii sheegay in ay qalliimo ku sameeyeen wiilkan dhanka caloosha kuna guulaysteen, balse dhaawaca hunguriga ayuu igu yidhi waxaan u qaadi doonaa magaalada Muqdisho.
21-kii aa naloo keenay ninkan, waa cunug yar. Dhaawaca wuxuu kaga yaalla caloosha, midi la duray iyo toorey waxay tahay ma naqaano, caloosha way soo jeeday. Labartomiya noo sameynaa, caloosha waa laga qalay, hadda xaaladiisa way fiican tahay. Waxaa kaga yaalla guriga cad.
Ayaa ka duleela oo asna midi looga muday iyo torrey waxay tahay ma naqaano. Kaasaan rabnaa hadda inaan Muqdisho u qaadno. Xaaladiisa hadda way degan tahay. Waxaan rajaynayaa inuu ka badbaado wixii loo geystay. Meesha way ka fog tahay deegaanka degmada, way ka fog tahay, waa degmooyin kale u dhexaysaa. Marka waxaa ku maqan degmooyinka kalea ku maqan.
Cali Cumar ugu dambayn waxa ugu baaqay cid walba oo ka daqnanaysa dhaawacan wiilkan yari in ay u soo gurmadaan kuna daryeelaan cidda haysa.
Wiilkan hadda caawimaad badan wuxuu u baahan yahay, maadaama dadkii dhalay aan lahaynin, dad waxaa soo helay oo xagga biniaadamnimo darteed u haya. Intaasba hadday markay naga tagaan kaalmay u baahan yihiin, haddana waa u baahan yihiin. Cid kasta oo qof biniaadana ka naxaysa waa wax laga xiixo, waa waxaana hore u arag waxaa ku dhacay cunuga yarka oo saqiirka waxba galabsan. Marka cid kasta oo biniaadanka u gargaarta waxaan leenahay cinkaas yarka ha u gargaareen.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Mudug oo sodcaal ay u kurgalayeen xaaladda nolosha dadka iyo deegaanka ku gaaray magaala xeebeedka Garacad iyo miyigeeda ayaa warbixintan waxaa nooga soo diray wariyahayaga Saciid Cabdulaahi Nadaara oo Gaalkacyo jooga.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tige oo booqasho ku maraya deegaanada laamiga ka fog ee dhaca bariga gobolka Mudug ayaa booqday deegaan xeebeedka gobolka Mudug ee Garacad. Deegaan xeebeedka Garacad ayaa 240 kiiloomitir dhinaca bari kaga beegan magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waana deegaan lagu nabadgeliyo duurjoogta, dadka ku noolna ay ku mashquulsan yihiin xoolo dhaqis iyo kalluumaysi. Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tige ayaa sheegay inuu u yimid Garacad sidii uu u dhiirigelin lahaa kalluumaysatada deegaanka.
Waxaa hadafkayagu yahay inaannu kalluumaysatada soo booqanno, inaannu dhiirigelinno, inaannu qorshayno saannu u horumarin lahayn kalluumaysiga. Waa runtii barwaaqo Ilaahay uu halkaa inoo dhigay. Waxaan wadnaa hadafkii iyo qorshihii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa dadka gobolka Mudug ay qaateen siyaasaddii dowladda Puntland ee ahayd Puntland ha isku tashato. Waxaan ku hamiyeynaa kalluunka aannu Garacad ka soo saarna saaka inaannu maalintii duhurkii uga qadayno Garacad, uga qadayno degmada Galdogob oo xuduudda Itoobiya ku taalla. Haddaannu biyahan badda Itoobiya u iibgeyno waa suuq, haddaannu kalluunka ku jira u iibgeyno waa suuq. In loo gudbo sidii dadka oo isku duuban ay dalkeenna u ilaashan lahayn, sidaynu dowladnimadeenna u ilaashan lahayn, sidaynu baddeenna u ilaashan lahayn, sidaynu khayraadkeenna iyo resourcigeenna u ilaashan lahayn.
Gudoomiyaha deegaanka Garacad Cabdulaahi Jaamac Xirsi Xarawe ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan cid walba oo danaynaysa inay maalgashi ka samaysato Garacad.
Waxaannu jecellahay in aanu ku soo dhoweyno xeebtaas khayraadka badani yaallo cid kasta oo doonaysa inay ama maal gashato ama ka shaqaysato ama ka ganacsato, waa ku soo dhoweynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa sidoo kaleeto booqasho ugu tegay xoolo dhaqatada ku nool deegaanka Garacad, waxaana uu aada ugu ammaanay sida ay u nabadgeliyaan oo u ilaaliyaan duurjoogta.
Waxaynu u jeednaa horteenna waxaa maraysa deeradii iyo idihii baa isla daaqaya, gorayadiibaa sidoo kale meesha maraysa. Barwaaqooyinkaas Ilaahay ina siiyey dad baa ilaaliyey, dadkii ilaaliyeyna waxay mudan yihiin in la abaalmariyo iyaguna haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka waa inaynu nimcadeenna ka faa'iidaysannaa, xoolaheennana aynu ilaashannaa.
Said Cabdullahi Kulmi Nadaara.
Waxaa magaalada Caynabo ee gobolka Saraar ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo dhulka la ootay ee laga dhigay seerayaasha sharci darrada. Saade Cawil oo Caynabo joogta ayaa warbixinta noo soo diray.
Mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeeday seerayaasha aan madfaclan ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Caynaba. Mudaharaadkan ay soo qabanqaabiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba, iyagoona kaga soo horjeeday seerayaal sida sharci darrada loo oodanayo. Waxaana shacabkani socod luga ku soo maray jidadka waaweyn ee magaalada Caynaba, iyagoona sita boodhar ay ku xardhan yihiin shucuurtooda. Waxaana ugu dambeyntii iskugu soo biyo shubteen khayriyada weyn ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, iyagoona baaq u dira xukuumadda garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo wasaaradaha ay khusayso. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay dhaheen:
Annaga oo ah dadweynaha gobolka Saraar, waxaannu halkan isugu soo baxnay inaannu ka mudaharaadno oo ka cabanno oo tusno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo golaha wasiirada iyo golaha sharci dejinta ee baarlamanka iyo golaha guurtida, intaaba inaannu tusno shucuurta aanu ka qabno oodaha dhulseerka sharci darrada.
Anigu ka mid ahay, 80 jir baan ahay, gobolka Saraareed baan ka mid ahay. Gobolka Saraareed wax yar maahae, dadkii degaanka ahaa ee acraabiga ahaa ee adduunyada watay waa la cidhiidhiyey. Waa yahay wixii dhulkii xooluhu u daaqi jireenna dadka in yar oo aan u danaynayn Baa xidhatay. Waxa weeye aanu leenahay haddii ay dee runi jirto oo laysmaqlayo, waxaanu leenahay oodaha hanalka baabayo.
Waxaanu ka codsannaa golayaasha dowladda ee madaxweynaha madaxweynuhu madaxda yihiin inay si naxariis leh danta ummadda u fuliyaan, si deg degana noola soo gaadhaan dadka seerayaashana ootay iyo kuwa kale dhuxusha shidaya nabaad guurinaya dhulka. Ciidamada qaranka waxaanu doonaynaa in naloo keeno. Ciidamada RUga iyo SPU-ga ayay ka cabanayaan. Annaku waanu doonaynaa ciidanka, ciidan qaran ninka idhaha ciidanka qaranka.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, iyagoona sheegay inay ku taageersan yihiin shacabkan dareenkooda.
Ka damqatay oodaas waannu taageeraynaa. Haddaannu nahay dowladda hoose, xildhibaanadii aad doorateenna diyaar baannu u nahay inaannu idinla qaadno, inaynu wada qaadno. Xitaa miisaaniyadda qorshaha waxbaa naga diyaara, waa naga diyaara.
Nin waliba wuxuu ootay 20 kilomitir oo kayna ayuu ootay. Wuxuu ku magacaabayaa beer. Wax midhoo ka soo baxaana ma jiraan. Xoolaha gudmaa lala dhacay, faasismaa lala dhacay, qaar baa loodii inta la laayay caws dusha laga saaray oo ku dhintay, oo aannu u tagnay meydkoodii qudhmay oo la arki waayey. Saacadna moobilkiisu wuu furan yahay. Diyaarna wuxuu idinla yahay inuu idinku taageero oo waxay tamara ee ciidana ee shidaala ee howlgala inuu idinku taageero.
Wasaade Awil Buqbaash, Universal TV.
Siyaasiyiin ka soo horjeeda go-aankii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ahaa in Axmed Maxamed Islaan loo aqoonsaday madaxweynaha maamul goboleedka Jubba ayaa maanta ku shiray magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta nooga soo diray.
Siyaasiyiintan iyo waxgaradkan oo ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan hadal dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa dhowaan markii uu tegay magaaladaasi waxa uu sheegay in Axmed Madoobe wixii hadda ka dambeeya loogu yeeri doono madaxweynaha maamulka Jubba, xilli heshiis ay hore u wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe lagu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba.
Waxaan maanta ogeysiinaynaa caalamka iyo baarlamaanka qaranka iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha uu ku xadgudbay intaba, waxaan dareensiinaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu naga galay cadaalad darro deegaankaas saddexda gobol ummadda deggan inuu ka galay, inuusan fiirinin ummadda degani sida ay tahay, inuusan fiirinin isagoo ku aan fiirinin dib u heshiisiintii ummadda ka dhexaysay oo intaa uu soo waday. Mar buu tegey Kismaayo, waad og tihiin.
Waxaa cajiib ah, gobolka marka la magacaabahayo waxaa la yidhaahdaa gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Waxaan fasiray inuu yahay magacii loo yaqaanay ee sahmiyayaasha caalamku ay u bixiyeen ilaa xilli fog, kuna jirta laabareeriyada caalamka, in Geda meesha hadda loo yaqaano ay ahayd Jubbe. Goormay noqotay gobollada Jubbooyinka iyo Gado? Waa maran habaabin magac la bililiqaysanayo. Taas waa sheegaya.
Ayagoo shacaba xoolahoodii dhaqanaya oo duurka jooga in diyaaradda lagu garaacay, dhibaata ay ka dhacday, xasuuq uu yahay. Saas awgeed waxaanu sheegaynaa in arrintaasi shirku uu aad uga xun yahay. Waxaan leenahay dowladda Kenya si deg deg ha u joojiso arrintaas. Waxaana ka doonaynaa dowladda Kenya in ay magdhow ka bixiso, inay magdhow ka bixiso dadkii iyo shacabka ahaa iyo hantidii burburtay oo dadka la laayo shacabka, isla markaasina ay deg deg u joojiso waxa ay maaragtay shacabka. Haddii amni laga rabo deegaanka ama nabaalkii xuduudahana, dadka shacabka oo deegaanka degan in lagala tashado oo lagala shaqeeya nabadda iyo sida ammaanka loo socdin lahaa. Laakiin in kulligood la yidhahdo Al-Shabaab weeye oo la duqeeyo oo diyaaradda lagu garaaco oo kulligood oo xoolahoodii la laayo, waxaa weeye dhibaato cusub iyo mushkilo cusub oo deegaanka iyo dadka dhex marta ayay keenaysaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Tababar ku saabsan qaabka loo diyaariyo warbixinaha la xiriira tacadiga loo geysto dumarka oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah Gabdhaha suxufiyiinta ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey halkaasi. Maxamed Madani oo Boosaaso jooga ayaa warbixintaa noo haya.
Tababarkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa ahaa mid lagu barayay gabdhaha wariyaasha ah ee ka shaqeeya magaalada Boosaaso sida warbiximo looga diyaariyo tacadiyada lagula kaco haweenka. Waxaana barnaamijkani si iskooda u soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta gabdhaha iyo ilaalinta tacadiyada haweenka ee gobolka Bari. Muddadii uu barnaamijkani socday ayaa lagu qaatay mowduucyo ku salaysan qaababka ugu habboon ee gabdhaha wariyaasha ah laga doonayo inay u soo gudbiyaan dhibaatooyinka kala duwan ee ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed. Aaminaladan Axmed Cali oo ah guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gabdhaha iyo ilaalinta tacadiyada haweenka ee gobolka Bari ayaa telefishinka Universal si kooban ugu sharaxday ujeeddada ay uga gol leeyihiin tababarka.
Waxaan baraynay gabdhaha qaababka warbixinada iyo xogaha looga diyaariyo tacadiyada haweenka loo geysto. Waad ogtihiin, haweenkeena Soomaaliyeed waa dhibanayaal, dhibka iyagaa loo geystaa, waa victims. Marka muddadaas 2da cisho ayuu socday. Ma jirto cid naga caawisay, innaga dhexdeena soo abaabulnay oo qabsanay. Waxaan ugu baaqaynaa cidda kasta oo rabta inay gacan naga siiso sidaan hawsheena kusii wadan lahayn in ayna soo gaarsiiso wixii ay rabto ama ay noogu talagashay. Waxaana gabdho saxafiyiin oo si iskooda isu soo abaabulay, jecel dalkooda iyo dadkooda inay wax taraan, jecel in dhibaatada ay ka saaraan haweenka Soomaaliyeed. Dhibku wuu jiro, wuuna jiri doonaa weligiis, laakiin ugu yaraan bal inaan yareyno dhibka oo xogo iyo warbixino ka diyaarino dhibaatada loo geysanayo haweenkeena Soomaaliyeed.
Dhinacooda qaar ka mida gabdhaha saxafiyiinta ee ka faa'iidaystay tababarka ayaa ka hadlay waxyaalihii ay ka faa'iideen.
Tababarka wax badan baan ka faa'iidnay. Waxaanu ka faa'iidnay sida loo diyaariyo warbixinaha ku saabsan gabdhaha tacdiyada loo geysto, barnaamijyo looga soo qaado gabadhu. Laakiinse waxa ay meel walba ugaga fara dhudhuuban tahay wiilka, oo ah macnaha dhinaca gabdhaha marka la eego, gabdhaha macnaha sida uga soo qaadno warbixinaha gabdhaha tacdiyada loo geystay, gabadhu wiilka waxaana u sheegtay bay gabadha u sheegaysaa. Wax badan baan ka faa'iidnay, aadna uga mahadcelinay.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay tababarkan. Waxaan ka siyaadsaday, waxaan isdhihi karaa wuxuu noqon karaa 2 beri bay ahayd, laakiin 20 sano u dhigmi karaa.
Aad waxaan ugu faa'iidnay tababarkan oo noo soconaya 2 beri. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Xuseen Cabdi Jimcaale, Xuseen Madar, oo tababarkana siinayay. Waxyaalahaanu ka baranay waxaa ka mid ahaa sida looga diyaariyo warar iyo barnaamijyo qof dadka loo geysto tacadiyada.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Bari, Injineer Maxamuud Warsame Axmed Fuube, oo soo xiray tababarka ayaa ka dhawaajiyey in wasaaraddu ay gacan ku sii doonto ururka barnaamijyada noocan oo kale ah.
Maanta aad iyo aad bay sharaf ayagana ugu tahay, annagaa noogu tahay. Wasaaradda warfaafintuna waxay awooda way la qaban karto, way la qaban doontaa. Seminaarkii noo socday labada maalmood maanta waqtiga aanu joogno noo xirmay.
Si walba ha ahaatee, tababarka ayaa la filayaa in wax badan uu u fududeeyo gabdhaha ka shaqeeya mihnada saxaafadda sida ay bulshada ugu soo gudbin lahaayeen xogo khuseeya dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed lagula kaco. Maxamed Maxamuud Siciid, Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Hay-adda Relief International ayaa iyaduna tababar kor loogu qaadayo aqoonta suxufiyiinta ku sugan magaalada Garoowe ku qabatay magaalada Garoowe. Warbixintaana waxaa noo soo diray Kayse Muuse Cali oo jooga magaalada Garoowe.
Tababarkan oo ahaa mid la doonayo sidii loo xoojin lahaa xirfadda aqoonta wariyaasha ku sugan deegaanada Puntland ayaa hay-adda Relief International waxay u qabatay qaar ka mida wariyaasha ku sugan magaalada Garowe. Sida ujeedka tababarka laga leeyahay uu TV-ga Universal u sheegay Axmed Cawil Maxamuud oo ah madaxa warbaahinta hay-adda Relief International Soomaaliya.
Qiyaastii 300 oo wariye ayaan tababarnay tan iyo intii aan mashaariicda ka bilownay Soomaaliya oo dhan. Waxaanu rajeynaynaa intaa in ka badan inaanu sii tababarno. Ujeeddada aan uga gol leenahay waxaa weeye in isbeddel la helo oo saxaafadda Soomaalida isbeddel uu ku yimaado, hadday noqoto xagga farsamada, hadday noqoto xagga tabinta wararka, hadday noqoto soo saarista, lana helo jiil cusub oo saxaafiyiin ah, leh aqoontii iyo xirfaddii, islamarkaana ka qayb qaadan kara dib u dhiska dalka, arrimaha nabadda, xuquuqul insaanka, dib u heshiisiinta iyo weliba xalinta mashaakilaadka ah.
Burhaan Aadan Cumar oo ah ku-xigeenka maamulaha jaamacadda BSU oo ah madasha lagu qabanayay tababarkan ayaa ka warramay doorka looga baahan yahay inuu marxaladda dalka ka qaato wariyaha wanaagsan.
Saad ogtihiin, saxafi fiican, wariyo fiican ayaa ka qayb qaadan kara horumarka wadanka. Xaaladda hadda la maraya wadankuna wuxuu loo baahan yahay in wariyo fiican la helo, maxaa yeele waryuhu waa qalabka, waxaan ku rahda, waryuhu waa aaladda koowaad ee bixinaysa horumarinta.
Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, oo ku hadlayay magaca wariyaasha ku sugan gudaha Puntland.
ayaa la dardaarmay wariyaashii tababarkan qaadanayay.
Marka waxaa laydinka doonayaa inaad niyadaada iyo naftaada qof walbaad sog tahay, bal inaad soo qiyaasto marka tababarkan dhammaadana waxa kugu soo biira aad aragto, dabadeetana aad hore usii socoto oo aad ku tala gashaan casharada aad qaadateen inaysan noqon kuwa galaaskan ku hadha, ay noqdaan kuwa noloshiina hore usii raaca.
Saleebaan Siciid Nuur oo ah agaasimaha qaybta warfaafinta wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa dhankiisa wariyaasha tababarkan ka qaybgalayay ku dhiirigeliyey inay raacaan mabaadi'da ay warbaahintu ku shaqayso.
Saxaafaddu markaa waxa weeye, markaad professional noqoto waa inaad ahaataa nin dee mabaadi'deeda raaca. Oo maxaad noqonaysaa marka? Waxaad noqonaysaa nin waaqici ah, waxaad noqonaysaa nin impartiality ah, dhexdhexaad ah. Waxaad noqonaysaa maxay markaa? Nin mabaadi'dii saxaafadda dhammaanteedba raaca oo dhexdhexaad ah, oo waxaa markaa jira iyo waxaan jirin, waxaa jira markaa xaqaa'iqa ah gudbiya, waxa aan jirinna ka fogaada bay noqonaysaa.
Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.
Ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey colaad hore u dhex martay laba beelood. Muxiidiin Xusni ayaa warbixintaasi noo haya.
Kulankan ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ujeedadiisu waxay ahayd mid lagu soo afmeerayay colaad u dhexaysay laba beelood oo walaalo ah oo sanad ka hor colaad ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya, iyadoona kulan diyo lagu kala qaadanayay oo ay garwadeen ka ahayd hay-adda CRD, ayna kasoo qayb galeen labada beelood ee colaadda dhex martay uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Kulanka oo muddo dhowr saacadooda socday ayaa odayaasha labada beelood waxa ay isku qanciyeen in sidii dhaqanka Soomaalida ahaaba diyo lagu kala qaato dadkii la iska laayay. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda labada beelood ee maanta heshiiska kala saxiixday, diyadana kala qaatay, oo goobta ka hadlaya waxyaabaha lagu heshiiyey.
Unugeekmaydan koynay oo bacdigan aan fidhiinay arrintan la sheegay oo lamaada beelood ah muddo haddii lagu roo dhibaatadana dheedi tuma ilan bilood laku roogo iyo geega dilaanka gebagabaay reynreeg iyo faraxa laka shartabi diidiyaa loo xukumi afar qof ahaayan ilanko dhaawace lanka dhaawacay bacdigaada 25 milyan lon xukumi, afarta qofna min boqola lon xukumi, se farxad iyo hore bacdi yaa laka xukumi.
Tanku kuluni war hugun alla ka dhihi afar meel ka dhimatay kono dhaawac ka nagadi maalintii 5 saac yaan kulungni si nabad ah i walaalnimo ah ya ka dhammayne. Ina lamaada meeloodbu horta wanti weelsha kadeedadi yahayte dadliska daray saasee kina dembiile nhayna kin uslay dembile ku gali nhayna waa lisla leeyahay hugun alla ka nagadi yahayte.
Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur waa madaxa hay-adda CRD ee magaalada Baydhabo, kulankana soo qabanqaabisay.
Gunaanadnay masaka gabagabaynay heliis oo dhex mari lamada beelood oo degaanku degan, oo alxamdulilah dhibaato weyn oo ummad badan ka dhimatay muddaha jartay ahayti. Ilaahay mahadna geegma ilaga guulaysaday. Madii horena wanaag iyona iyo hortaba ka dhammaatay sabeentiyo gargarsiib iyo gaalhawaaleed oo weliba wal hasuubi geekana maylan fadhiyay dhiigiina soo sharafle oo nidaamle waa lan shal dhammaay sida xukunsha iyo lanqaadadii may ciidanka faraxsanaa inay garabkay fadhiyaan dagaalkii oo heliiskaas deeri.
Fawzi Cabdinuur oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ee beelaha ku diriraya gobolka Baay oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey labada beelood ee maanta diyada kala qaatay, maadaama hadda aysan jirin wax colaada u dhexaysa.
Guddiga Community Peace CBC, yani CBC na wali inteegantaa xalinta khilaafaadka deegaanada oo dhan inteeganta. Way arrintuun garabnaysiiyay hay'adda CRD oo maaragna implementationka mahaytiisa kula qayb galay.
Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay islamarkaana lagu taageerayay dowladda Puntland oo deegaanka Saaxo u aqoonsatay degmo ka mida gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini ayaa warbixintaa noo haya.
Munaasabadan quruxda badan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a shacabka reer Caabudwaaq, islamarkaana ay kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaalo, qaar ka mid a odayaasha golaha guurtida dhaqanka, ururada bulshada rayidka iyo dadweyne fara badan ayaa maanta looga hadlay islamarkaana lagu soo bandhigay ansixinta degmada Saaxo oo ka tirsan gobolka Mudug oo dhowaantan uu ansixiyey baarlamaanka dowladda Puntland, iyadoo halkaana lagu soo bandhigay khudbado iyo weliba barnaamijyo kala gedisan oo taageero lagu muujinayo. Waxaana dadka halkaasi ka hadlay ka mid ahaa, ugu horreynna mikrofoonka lagu soo dhaweeyey ugaaska beelaha waqooyiga gobolka Galguduud, Ugaas Axmed Barre Cali.
Oo asagu hambalyo iyo bogaadimo u diray dowladda Puntland iyo weliba guud ahaanba shacabka reer Puntland.
Salaan bacdigeed, waxaa farax ii ah inaan ka soo qayb galo degmada Saaxood xafladda loo dhigay maamuuskeeda. Inaan ka soo qayb galo yaa farax iyo kalsooni ii ah. Intaas bacdigeed, waxaanu u hambalyeynaynaa intii degmada Saaxood noo magacowday iyo intii ka soo qayb gashay iyo intii xafladeeda dhigaysa oo degmadaas ay noogu magacaabeen, dowladda dowlad goboleedka Puntland ay noogu magacaabeen. Intii magacowday iyo intii noo qalqaalisayba ayagana waxaan leeyahay axsanaad iyo sharaf iyo magac Allah idinku siiyo.
Sidoo kale nabadan Xasan Cilmi Jaamac oo ka mid ahaa caqligii ka soo qaybgalay kulankii maanta munaasabadii lagu taageerayey baarlamaanka dowladda Puntland oo ansixiyey degmada Saaxo oo ka tirsan gobolka Mudug dhowaantana lagu dhawaaqay, ayaa isna ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay.
Xafladdan loogu talagalay loona dhigay in loogu dabaaldego, hambalyo iyo salaamna loogu gudbiyo dowladda maamul goboleedka Puntland oo madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka hore waxaan u mahad celinayaa golihiisa xukuumadda oo uu hogaaminayo Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka labaadna waxaan hambalyo iyo salaam u gudbinayaa baarlamaanka sharci dejinta ah, ahna golaha wakiilada shacabka, ansixiyeyna degmada Saaxo muddo hadda laga joogo 5 cisho.
Waxaa iyana halkaasi ka hadashay Xaawo Shaxbulo oo ka mid ah ganacsatada degmada Caabudwaaq, islamarkaana ka mid ahaa haweenka ka soo qaybgalay munaasabadii maanta lagu taageerayey dowlad goboleedka Puntland.
Waxa weeye, waxaan maanta u hambalyaynaynaa xafladda qaaliga sharafta badan soo qabanqaabiyey waxa weeyaan beesha ay ka soo jeedo degmada Saaxo. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha, ra-iisul muxuu ahay tadila guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada dhammaan.
Mana aha markii ugu horreysay munaasabad noocan oo kale lagu taageerayo islamarkaana lagu soo dhaweynayay maamulka dowladda Puntland, islamarkaana ku saabsan degmada Saaxa iyo magacaabisteeda iyo weliba ansixinteedu lagu qabto degmada Caabudwaaq, oo guud ahaanba kalsooni iyo taageero loogu muujinayo dowlad goboleedka Puntland. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xarunta dhexe magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.